Waxaan u baahannahay in qoriga la dhigo oo loo soo jeesto, muxuu ahaa, horumarka, in loo soo jeesto inay nolosha dadkeena wax ka bedelno, in magaaladan iyo dadka degan ay noqdaan, ay astaan u noqdaan nolol wanaag, deris wanaag, muxuu ahaa, horumar. Intaaba in loo soo jeesto ayaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa. Wadahadallada nabadda xoogga la saaro, xal waarana loo helo mashaakilaadka tirada badan ee soo laalaabanaya ee Gaalkacyo ragaadiyey kana reebay asaageeda ka reebay. Sidaas daraaddeed waxaan ugu yeeraynaa walaalaheenna xirtay jidka inay sida ugu dhaqso badan ay u furaan, ayaga oo tixgelinaya danta tooda iyo tan dadka Soomaaliyeed iyo deriskaba. Waxaan kaloo u sheegaynaa Puntland xaggeeda inaysan jirin cid jid xirtay. Annaga jid nooma xirna, ganacsina nooma istaagin. Marka waxaan jecelahay dhambaalkaasna inuu dhanka kale gaaro. Waad la socotiin mashaakilaadkii magaalada ka dhacay. Xabad joojin baa la sameeyey, waa ku faraxsannahay xabad joojinta ilaa hadda inteeda badan inay hirgashay. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddiyadii faraha badnaa hawshaa ka shaqaynaya labada dhan. Wax allaala wixii suurtagalana waan soo dhaweynaynaa annaga xaggaya oo lagu gaari karayo laguna horumarin karaya xabad joojintaasi mid waarta inay noqoto, isla mar ahaantana loo gudbo in xal waara laga gaaro mashaakilaadka soo laalaabtay. Waxaan ku celinayaa development iyo dhaqaale helid iyo mashaariic lagama hadli karayo haddaan nabadda laga shaqaynin.